Taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo saraakiil ciidan ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Baydhabo. Taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kormeer iyo qiimeyn nolosha maxaabiista waxay ku sameeyeen xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo iyo xabsiga weyn ee gobolka Baay. Taliyaha qaybta Koonfur Galbeed ee ciidanka asluubta, Aadan Cali Axmed Dhiigabreg, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Deeq Cali Maxamed, ayaa waxa ay ka warbixiyeen baahiyaha ka jira xabsiga Koonfur Galbeed.
Xabsigan baahadii unu qabni, waxyaalihii taliya ciidanka asluubta isu iyo talikiinka iyo wasiirka goboleedka ku mid ata horumarkii la suubiyey.
Baahiyooyiga oo ku dhimanayo siliha qabatira in la shaqa geliya xarunta cusub. Sidaas darteed marka rabta booqashadaas ka koyne wafdigan way baan iska jira saraakiil iyo madax weynayta ee baxda cadaaladda.
Taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, ayaa sharaxay ujeedada kormeerka iyo wax ka qabashada baahiyaha ka jirta xabsiyada Koonfur Galbeed.
Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan Xamar uga soo safray in aan xabsigaanoo lay dhihi jiray xabsi kuwa Baydhabo ka qurux badana Baydhabo laga dhisay aan dhex joogo. Baahidii naga haysay xagga maxaabiista ee xabsigii kacaankii 21 Oktoobar ou dhisay inta ka dambeyda Baydhabo aan xabsi laga dhisin, maantay xabsigan yacni intii noo dhistay, intii dhulkana siiday, intii xooggooda maxaanku idhaahdaa ku qasirtay, waxaan leeyahay aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Annaga ciidanka asluubta haddaan nahayna, hadda shaqadanadu inaan dadka ummadda dhibaateeyo aan ku hayno, ku xafidno waaye. Annaguna xabsiga abaalkiisaan mari doonaaho dadkii loogu talagalaan keeni doonaa insha Allahu mar dhow.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa sheegay in ay wax badan ay ka qaban doonaan baahiyaha ka jirta xabsiyada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka guud ahaantii bahda cadaaladda xabsi la'aan ma shaqayn karto. Waa in qofka markii lasoo xukumo dembigii uu galay maxkamad ku xukunto, waa in la keenaa meel oo lagu haayo oo lagu dhaqan celiyo. In la ciqaabayo ma aha, dembigii galay in laga dhaqan celiyo, isla markaasna tababaro loo furo, xirfooyin iyo waxbarasho loo furo. Marka xabsigan saad u jeedaan waa xabsi aada u ballaaran oo maxaabiista siinayso fursad kasto ay rabaan ay siinayso. Waxaa loo baahan yahay marka wasaaradda cadaaladda federaalka iyo wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka inaa si mid ah ay ugu wada shaqeeyaan xabsigan. Habraacyadii iyo maamulkii xabsiyada lagu maamulayay taliyaha kolley asiga ka mas'uul ah.
Kormeerka waxaa qayb ka ahaa taliyaha xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo, Maxamuud Mayaashe, iyo taliyaha xabsiga gobolka Baay, Cabdicasiis Cadow. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.